Weligay waxba laguma sii qaranka. Aanu qaranka weligay, dowlad hore, dowlad dambe, qurbo joog, aanu qaranka wax ku bixiya, waqti waan ku bixiya, maalkayga anaa ku bixiya. Waayo dokumentiyada raadinayno meel kastoo ay nala gasho dokumenti baan raadiya anugu. Xagga sharcigan ka raadiya, xagga sharci baan u shaqeynaa. Xagga sharci waxaan uga shaqeynaa weliba xagga adduunka. Waxaan localka Soomaalida waa dhaafano. Waxaan inta badan raadinaa Ingiriisku wuxuuna siiyey mee, iyagu wuxuu Talyaanigu siiyey mee, halkay wax mareen, sidaa laynoo dhacay, intaas ka shaqeynaa inta badan. Lagu soo dara liis noocan oo kale ah.
Maad ogeyn.
Ma ogoli xitaa lagu soo dara dooni. Sababtoo ah Germany baa ku jira. Germanyna wuxuu ahaa qaranka wax yeelay la og yahay baa ku jira. In lagu soo darna waa ceeb, waxaas xayawaan noocaas oo kale ah. Macnaha difaaca qaranka marka la idhaana.
Oo Germany maxaa muwaan muwaadin Somaliland u dhashay ahayn?
Horta muwaadin marka laga tago dalka dadka dembiga ka galay weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed oo ka mid ah bahda qareenada ee Somaliland. Ee dhowaan waxa uu Cabdiqani ka soo muuqday barnaamij difaaca qaranka oo baraha bulshada si weyn lagu soo bandhigay. Cabdiqani taasaan wax ka weydiin doonaa caawa. Cabdiqani, barnaamijkaasaad ka soo muuqatay, dad badani waxay isweydiinayaan Cabdiqani imise lacag uu ku bixiyey si uu barnaamijka uga soo muuqdo?
Horta waa run oo reer Somaliland iyo cid kastoo naga daawan soo salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Arrintaad leedahay lacag baad ku bixisay, horta anu mawduuca maba ogeyn. Waxaan shaqo ku lahaana bay ahayd. Aanoo hurdin baa lee soo diray. Sanadkii ka horreeyeyna kuwii ku jiray baan ahaa, laakiin sanadkan ma ogoli.
Sanadkan
Kuwa in lagu soo daro liis noocan oo kale ah.
Maad ogeyn.
Ma ogoli xitaa lagu soo dara dooni. Sababtoo ah Germany baa ku jira. Germanyna wuxuu ahaa qaranka wax yeelay la og yahay baa ku jira. In lagu soo darna waa ceeb, waxaas xayawaan noocaas oo kale ah. Macnaha difaaca qaranka marka la idhaana.
Oo Germany maxaa muwaan muwaadin Somaliland u dhashay ahayn?
Horta muwaadin marka laga tago dalka dadka dembiga ka galay weeyaan. Dalkan dembi weyn buu ka galay. Isaga ninka tala la yidhaha waa kuwa dembiyada waaweyn ka galay, in la maxkamadeeyo xaq buu leeyahay. Marka laga tago intaas.
Laakiin dembiyada aad sheegayso, bini'aadamku dembiga waa ka soo noqdaa, arbay ka soo noqdeen.
Taniyo anu meel kaga soo noqdeen ma ogi, afkoodana kama maqleen. Meel lagu maxkamadeeyna ma arag. Marka intaa laga imaado, hal arrin oo kalaa jira. Difaaca qaranka caydaha laga daaya. In difaaca qaranka waxaa lagu sheego waa cay bay ku tahay. Laba arrin bay cay ku tahay. Waxay arrin ku tahay difaaca qaranka ma aha hadal. Difaaca qaranku badan yahay. Ninbaa hadal ku taageeri kara, ninbaa maal ku taageeri kara, ninbaa qori ku taageeri kara, ninbaa af waxbuu qaban kara. Kuwii dhimanayay waa qaranka u dhinta. Maanta Kuwii xidhanna waa qaranka u xidhan yihiin, ummadooda u xidhan yihiin.
Kuwa xidhan qaranka xidhan.
Kuwa ku xidhan waa muwaadiniin reer Somaliland, Laascanood waa muwaadiniin reer Somaliland oo xagga Soomaaliya laga soo diray. Kuwan loo xidhay waa muwaadiniin reer Somaliland. Marka muwaadiniin reer Somaliland cidda isku diraysa Soomaaliya ahayd, Germany cidda sida soo adeegsa Soomaaliya ahayd. Marka difaaca qaranka cayda laga daayay. Taas waa arrin. Arrinka xagga Soomaaliya, anu miidiyaha markii koowaad aan soo galnay waxay ahayd markii koowaad in aragnay qaranka iyo dhibaatada lagu hayo, in aragnay Soomaaliya laba weji isticmaalaysa oo odhanaysa marna arrinkeenu waa arrin Soomaaliyeed, marna odhanaysa waa arrin caalam oo sharciga caalamka kalena loo soo cararaysa, kolle sharcigeena odhanaysa waa arrin Soomaaliyeed oo geedkaas la tegayna. Maanta wixii waxaa soo gebagabay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku soo gebagabay laba arrimood. Lafta garee runta wuxuu ku yidhi: walaalayaal, meesha waxaad dhisaysaa dastuurna maaha, waa talahawiye, talahawiyena looma baahna. Marka already ninkii tala Soomaaliyeed dhisayay ee Soomaalisku waxaas ku keenay been bay noqotayoo Hawiyo quroo dhisi kareen. Maalin hore aan ku sheego lawa dadka beenta ka daa, Hawiyo quran madaxweyne u hayne. Markuu kaadh bixinay kaadh Soomaaliya dadka haddana waa Soomaaliya. Labaan isgelay, Soomaaliyaan dhisaya iyo Soomaali baan dhisay, wax isgelaya maaha. Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa intoodii, waa intii Talyaaniga, waxay Somaliland shaqo ku leedahay maaha. Arrinta marka loo soo noqdo Somaliland, anugu shalay waxaan taageersanaa Muuse Biixi, maanta Ciraan taageersanay. Labadaba qarannimo ku taageersan. Nina qoys kuma taageero, nina dan kuma taageero, midna mushaar kama qaato. Weligii waxaan u jecel qaranka Somaliland. Qarankaa wax walba ka weyn, qarankaa qoys ka weyn, qarankaa qof ka weyn, qarankaa ina mideeya. Qarannimadeena waa maxay? Qarannimadii 60kii inaga laynaga marar habaabiyey ayaynu maanta u baahan dib u dhisano. Hadday dal tahay, hadday dhul tahay, hadday bad tahay, hadday cirta inay waxay naga hadhaan oo maanta koox gaara la yidhahdo reer hebel baa tahay, hebel baa tahay, waxaas maaha. 60kii intii Ingiriiskuna siiyey aynu wada helno, cid inaga hor istaagi kartaana ma jiro. In midnimadeen la qaybinayo oo qolo reer Sacad wax loo sheegayo, oo qolo reer Boor wax loo sheegayo, oo qolo reer Somaliland inta dhaxaa oo lagu sheegayo, oo reer Hargeysa wax loo sheegayo, oo reer Burco wax loo sheegayo, la kala gurayo dadka waan arkaya. Waxay leeyihiin war midnimada ka shaqeeya, midnimada wax lagu noqonaya. Arrinku waa intaas.
Way Dad badani barnaamijka difaaca qaranka imika aad leedahay waan diidanaya in laigu soo daro. Marka hore mise lacagaad ku bixisay?
Dee horta maba ogi, baan ku cid bixisaan garanayba, cidda waxaan bixisaan garanayba kule liisumaa la taxray. Xitaa sifa ay ku qiimeeyaan ma garanayaan. Marka wax la kala saarayo, hebel one kuu galay, hebel two kuu galay, hebel three kuu galay, waxay ku qiimeeyaan baa garanayba. Xitaa cid ilaa hadda cid waxa ka dambaysa garanayba kuley. Ma dowlad baa, ma shicib baa, waxaan maa garanayba iga weydiisa anigu waa inta.
Way, sanadkii hore waxaa sheegtay inaad ka qayb gashay.
Maa laygu soo daray.
Sanadkii horena in lagugu soo daray.
Anugu Saas leegu.
Way, maantana lagugu soo daray.
Saas leegu.
Marka laga tago inaad lacag ku bixin, imisa lagugu siiyaa?
Weligay waxba laguma sii qaranka. Anu qaranka weligay, dowlad hore, dowlad dambe, qurbo joog, anu qaranka waxaan ku bixiya waqti waan ku bixiya, maalkayga anaa ku bixiya. Waayo dokumentiyada raadinayno meel kastoo ay nala gasho dokumenti baan raadiya. Anugu xagga sharcigan ka raadiya, xagga sharci baan u shaqeynaa. Xagga sharci waxaan uga shaqeynaa weliba xagga adduunka. Waxaan localka Soomaalida waa dhaafano. Waxaan inta badan raadinaa Ingiriisku wuxuuna siiyey mee, iyagu wuxuu Talyaanigu siiyey mee, halkay wax mareen, see laynoo dhacay, intaas ka shaqeynaa inta badan. Marka anagu weligayaba ilaa imika 5 sana, 2020-kii, anigii tiimkaygu waxaan ku bixinaa qaranka lacag. Waxaan lacag ku bixinaa wax kale maaha, waa dukumentiyada helistooda. Wax aniga dib qof kastoo dib media u raaco wuxuu soo heli karaa anuu dukumenti ka hadlayo.
Dokumentiga aad raadinaysaa muxuu yahay?
Dukumentigu waa dukumentigii Somaliland xaq u lahayd. Waxaan raadinaa dukumentiyada Soomaaliya xaq u lahayd ee Talyaaniga xornimada kaga qaadatay. Waxaan raadinaa sidii laynoo dhacay iyo qaabka dukumentiyada dowladaha ka dambeeyey, wixii xogtii la soo, waxaas ka shaqeynaa. Waana macluumaad badan baa soo helno, koox dhan baa noo, qaar dibad jooga, qaar dalka jooga. Barnaamij kasta dukumenti baa raaca, way ku jirtaa. Marka wax badan walaal, wax badan oo bulshada usoo bandhigna way jirtaa dukumenti.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.